Bandhig suugaaneedkan lagu soo bandhigayo suugaan ka turjumaysay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Beledweyne waxaa soo qabanqaabiyey hoyga hirashada hal abuurka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Abaabiye, waxaana ku kala tartamaya saddex abwaan oo laba ka mid ah dumar ay ahaayeen halka midka kalena uu wiil ahaa. Goobta bandhig suugaaneedka hidaha iyo dhaqanka lagu qabtay waxaa kasoo qayb galay waxgarad, dhalinyaro, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha hoyga hirashada hal abuurka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Abaabiye, Liibaan Cabdiqaadir Maxamed, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay waxa ku dhaliyay in ay qabtaan tartan suugaaneedkan, waxaana dhinaca kale goobta iyana ka hadlay marti sharaf kala duwan.
Sababaha loo aasaasay Abaabiye waxaa ka mid ah in la helaa bulsho isku duuban oo dhinac ka wada jiro oo dhaqankoodana ku taagan. Abaabiye waa fikir ay curiyeen dhalinyaro, dhalinyaradaas oo ah dhalinyarada gobolka u dhashay. Maanta waxaan casuumnay saddex hal abuur oo aan isleenahay bulshada way qanci karaan, hal abuurkoodana way hal abuurka wanaagsan leh si loo helo bulsho dhalinyaradeeda dhiiran tahay. Barnaamijkan qabsoomadiisa waxaa gacan ka geystay bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhalinyaro isxilqaantay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa warbaahinada kala duwan ee gobolka. Mar waliba Abaabihii waxa laga rajaynaa hiisigiisa fog waxa waaye in gobolka laga helo meel hidde iyo dhaqan laga sameeyo, meel lagu hirto habka hiddaha iyo dhaqanka, abwaanada gobolka iyo dadka hal abuurada lehne keed inaan u suubinno nay u diiwaan gashanyihiin iyo meel laga helo. Mar walba waxaan rajaynaynaa bulshada hal abuurka leh xaafadaha joogo aanan soo bixin inaan sare u soo qaadno, ku dhiirigelina inay leeyihiin heybad, heybadaas oo ah in laga faa'iidaysto una gudbino bulshada inteeda kale. Maanta Abaabihii waxaa u casuuman saddex dhalinyaro ah oo laga yaabo badankiin inaadan wejiyadooda idinku cusub yihiin, laakiin waxa ka dhex guuxa ay yihiin wax aada u weyn.
Suugaantu waa laba af bay leedahay: af wanaagsan ee ah wacyigelinta bulshada iyo horumarka dalka iyo diinta, iyo dhanka kale ee ah qabyaaladda iyo burburka. Marka waxaan idinkula talinayaa, ha u badato suugaantiina, ha noqoto 100% mid wax ku filan horumarka dalka iyo diinta intaba.
Intii uu socday tartanka bandhig suugaaneedka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa goobtaasi suugaan aada u macaan kusoo bandhigay Ibraahim Cismaan Afrax, Leylo Xasan Yuusuf iyo weliba Samiiro Cali Xasan, waxaana dadkii kasoo qayb galay bandhig suugaaneedkaasi fadhiga ay mar qura ka kaceen kadib markii ay maansooyin ay la dhaceen tartamayaashaasi madasha ay kasoo jeediyeen.
Hiimamow dadku jiifo anigoo hurdi waayey, hadba gees u gadooma, maxaan heese ku raagay, maskaxdayda ka hoorshay, dhan walbaan ka hagaajay, bal maxaan halladaado iyo huurka ka dhowray oo habeenkan la joogo sida loox u higaadshay. Calan yahow rag u hoobtay, holganaantu ku taallo, muxuu dhowsku hagraaya, hamboraaca danaysta, haybaddaada ka doortay, gunno hayr lala tuuray. Calan yahow rag u hoobtay, dad kalaan ku hurayne, muxuu geesi halyeeya, hanfigeeda adduunyo, harsi kaaga dhex waabay oo hilaadi ku faanay haybtiyo magacaaga. Calankaan hergalaynay, milgahaan huwanaynay, rabbow hoog ka ilaali. Hobaalayda geeraarka haroo aan ka dhuraayey, habaar aan ku idleeyo. Kuwa soo hardamaaya, hadba geeska rifaaya, Rabbiyow qow holcaysa ama naar ku hagaaji.
Delka gabayga waataan mudabadayay hadalkiiye, dibnahayga waataan ka jaray inaan daliilshaye, mantana ma doonine waxba i durbantumaye, caqligay dardaaro naflaha waana ugu deeqle, ruuxiyay ka daadegi wanaagooga daabageele, rajada hanuun damac lahayn geli dareen weyn leh.
Ugaaskeenna ladanow, kii libinta qaatow, daaluushka diidow, kii laan adaygii lilaahida cugsadayow, laqdabada ka leexdow, laambadii tooshkii kii leyrka shidayow, mugdigay ku liicdiyo kasoo leexshay hawdkow.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey muuqaal baahiyaha caalamiga ah ee Kalsan TV qaabka wacan ee bulshada Soomaaliyeed uu ugu baahiyo wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan, gaar ahaan qeybtooda gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.